Sheekh Jaamac Wadaad waa mas-uulka xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee cilaajka Diburaxmaan oo ka howlgala gobolada kala duwan ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama. Islamarkaasina waxa uu kusoo guriye noqday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu hore uga bilaabay shaqada daaweynta jinka, sixirka, baabka iyo xanuuno kaloo badan. Waxaana ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inuu si toosa u bilaabi doono daaweynta dadka xanuunada kala duwan la ildaran, isagoo intaasi ku daray inay xaruntu bulshada u wada furan tahay oo ay muhiim tahay in la isku daweeyo Qur-aanka Kariimka maadaama nahay ummad islaama. Waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waa walaalkii Sheekh Jaamac Wadaad, markasu wa cilaaju dib araxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab. Waa walaalkii Sheekh Jaamac Wadaad oo ka howlgala xarunta isku daaweynta Qur-aanka, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dawooyinka waxa weeye dabiiciga ah ayaan insha Allah waxa weeye ummadda ugu adeegnaa. Kilibkan yar wuxuu daaran yahay ogeysiis aan ogeysiinayno bulshada waxa weeye ku dhaqan gobolka Awdal, oo runtii in muddo ah oo hore ay xaruntu waxa weeye ka howlgeli jirtay, iminkana insha Allah Ilahay idamkiisa fasax ay ku maqnayd, xaruntiina insha Allah dib waxa weeye loo iba furay. Ayaan insha Allah Ilahay idamkiisa halkan bulshada waxa weeye gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda waxa weeye Boorama, inaanu insha Allah Ilahay idamkiisa xaruntii aanu dib soo celinay, oo xaruntii insha Allah Ilahay idamkiisa isku daaweyntii Qur-aanka iyo sunnada dadka waxa weeye xanuunsanaya. Runtii xaruntu waxqabad aada u fara badan bay ummadda iyo bulshada waxa weeye u leedahay. Si waxa weeye dhibirsan oo walaaltinimo leh oo waxa weeye soo dhoweyn leh oo naxariis leh oo gacan qabow leh ayay waxa weeye runtii bulshada waxa weeye u muujisaa. Cidda waxa weeye tabaalaysan ee waxa weeye maaragtay iyagoo adeegyada aan qabsan karin ama bulshada waxa weeye maaragtay ka jeeb hooseeya, runtii si gaara bay waxa weeye xaruntu ay u eegtaa. Bulshada waxaan insha Allah ugu baaqayaa inaan u hayno Qur-aan waxa weeye insha Allah Ilahay idamkiisa, Ilahay kitaabkiisii oo waxa weeye badhax tiran, waxba runtii aan lagu dhex darayn, aan waxba insha Allah lagu khaldayn, bidac iyo khuraafaad iyo waxa weeye khudacbalaad iyo waxyaabaha runtii maanta socda waxa weeye xaruntani ay maaragtay ka maaragtay maran tahay. Asaaskeeda iyo waxa weeye waxa ay ku banaysan tahayna uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, taasoo waxa weeye maanta runtii ay culimo badan dariiqeedii ruqyadii waxa weeye aan arkayo inay ka leexdeen, oo waxa weeye bulshadii waxyaaba aan fiicnayn runtii waxa weeye u horseedaya. Waxyaabaha noocaasana bulshada waxa weeye waxaan kula talin lahaa inay waxa weeye ka dheeraadaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka fog ee waxa weeye khuraafaada ee sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye lagu khilaafayo. Ruqya sharciya waxa weeye waxay leedahay dawaabid iyo shuruud ayay waxa weeye leedahay. Haddii waxa weeye shuruuddaa laga helo, waxa weeye runtii way ansaxaysaa, waana maaragtay laysku daweyn karaa. Haddii waxa weeye shuruuddaa laga waayana, waxa weeye maaragtay qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dariiqeedii waxa weeye runtii ka weecday oo waddo khaldan waxa weeye runtii maray. Rag badan oo waxa weeye culimaa baan arkayaa maanta oo waxa weeye bulshada waxaan fiicnayn runtii u horseeday. Waxaan iyagana ugu baaqi lahaa inay waxyaabaha xunxun ay kasoo noqdaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxba aan lagu dhex darin hadallo af Soomaaliya iyo waxa weeye waxyaabo lamida iyo maaragtay aqwaal aan maaragtay ansax ahayn intaba waxa weeye maaragtay in maanta lagu dhex darayo qaabab runtii iyaguna aan maaragtay marka sunnada loo bandhigo aan fiicnayn iyo dhaqamo aan wanaagsanayn baan iyagana maanta runtii aan arkaynaa. Waxyaabahaasoo dhan runtii bulshada waxaan leenahay ka soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa usoo noqda, waxa weeye Qur-aanka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala isku daweeya. Kitaabka Ilaahay iyo maaragtay sunnada wixii ka baxsan waxa weeyaan maaragtay inaan la isku daweyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waynagala dardaarmay waxa weeyaan inaynaan isku daweyn waxa weeyaan waxyaabaha xaaraanta. Yaa cibaad Allah, tadaawow walaa tadaawow bilmuxaram. Waxa weeye addoommadii Ilaahay oo isdaweeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii idin xalaaleeyey isku daweeya, wixii xaaraanana ka dheeraada ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye maaragtay uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta waxa weeye runtii wuxuu usoo dejiyey waxa weeye dawo waxa weeyaan maaragtay lagu daweeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Runtii waxa weeye bulshada xanuunada kala duwan la dhibaataysan waxaan insha Allah Ilahay idamkiisa ugu baaqayaa inay waxa weeye insha Allah xarunta ay kasoo qeybgeli karaan, maaragtay xaruntuna ay ka furan tahay magaalada Boorama.
Maaragtay, xaafadda Ayatiin ay ka furan tahay. Aagaas baa insha Allah loogu soo hagaagaya magaalada Boorama. Marka insha Allah gacmo furan baan insha Allah bulshada kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.